Fariin jacayl oo aad qiimo u leh. Haddii aad iska dhex arki lahayd indhahayga, waad ogaan lahayd inta aan ku jeclahay. Boos gaar ah ayaad ku leedahay qalbigayga. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa weligay. Uma baahni kumanaan sababood si aan u dareemo inaan ku jecla. Uma baahni kumanaan sababood si aan u dareemo inaan kugu weynahay. Waxa dhan ee aan rabo waa inaan dunidan kugula noolaado. Waxaad tahay iftiinka noloshayda. Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo wax kasta oo kaa dhoola cadaysiiya islamarkaana kaa farxiya. Waxaan doonayaa inaan ku jeclaado si aanan qof weligii loo jeclaan. Waxaan jacayl qaadaa mar kasta oo aan ku arko jacaylkaaga aan kuu qabo. Weligii ma dhammaan doono. Waan ku jeclahay wax kasta oo aad tahay adiga. Dunidan ma yaalo miisaan cabiri kara jacaylka aan kuu qabo. Wuxuu ka qoto dheer yahay badda. Subax kasta waxay nolosha isiisaa sababo cusub oo aan kugu jeclaado islamarkaana kaaga mahadceliyo waxaad isiisay. Waxaad tahay kan haya furaha qalbigayga. Haddii ay jiraan waxyaabo aan ka cabsanayo inaan ifka ku waayo, waa adiga. Aad ayaan kuu jeclahay, mana awoodo inaan ku waayo. Markasta aan wax rajeeyo, waxaan rajeeyaa inaan weligay wadajir ahaano. Waan ogahay inay taasi run noqon doonto, sababtoo ah mar hore ayaad ku noolayd qalbigayga. Waan ku jeclahay xabiibtii. Haddii aan ahaan lahaa ilmadaada, waxaan ku dhici lahaa bishimahaaga, balse haddii aad adiga ahaan lahayd ilmada indhahayga, weligay ma ooyeen, ma ooyi lahayn. Ilmada indhahayga weligay ma ooyi lahayn, maadaama aan ka cabsanayo inaan ku waayo.